Wacana wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhowaan magaalada Jabuuti ku geeriyooday Cali Cabdi Malgaash oo isagu ahaa nin ciyaartooy ah oo si weyn looga yaqiinay guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxa uu soo ciyaaray gobolada, ciyaarihii gobolada ee gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer iyo markii dambe oo u ciyaaray gobolka Sool. Haddaba barnaamijkan kooban, daawadayaal, ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda kooban ee Ilaahay ha u naxariistee Cali Cabdi Malgaash. Khadka telefoonka ee waddanka Netherland ayaa waxaan kula xidhiidhay Najiib Cusmaan Maxamed oo loo yaqaano Dheereeye, oo isaguna ahaa ciyaartooyadii ka ciyaari jiray Waqooyi Galbeed tan iyo 79-kii ilaa iyo 87-kii. Waxaanu ahaa xidig aada loo yaqiinay oo caan ku ahaa kubadda cagta. Najiib Cusmaan Maxamed, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Xaraare, aad baan ku salaamayaa saaxiib, waan dhowahay, waan dhowahay.
Waayahay, Ilaahay ha u naxariista marka hore Cali Cabdi Malgaash, ehelkii, qaraabadii iyo ciyaalkii uu ka tegana Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Najiibow, xaggee isku barateen Cali Malgaash markii ugu horreysay?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatil mawt. Marxuum Cali Malgaash, Cali Cabdi Malgaash, waxaanu isku baranay annagu ilaa waxaan aqaanay sanadkii 77-kii oo aanu ahayn arday iskuulad ah. Isna uu dhigan jiray dugsigii la oran jiray Xuseen Giire ama Shacab Boyska loo yaqaanay, anna aan dhigan jiray dugsigii Shacab Geeraliska ee 12-ka Oktoobar markii dambe la baxay. Cali Cabdi Malgaash waxa uu ku dhashay magaalada Jabuuti sanadkii 1959-kii bishii 12aad 19-keedii uu dhakhtarka Jabuuti ku dhashay. Ilaa intaa Cali Malgaash uu Hargeysa u soo wareegay, anu waan aqaanay Cali Cabdi Malgaash, saaxiibna waanu marxuumkaa waanu ahayn.
Waa tahay. Dhinaca ciyaaraha markaa goormaa kusoo biirteen labadiinu?
Annagii Cali Cabdi Malgaash isku wakti ayaanu garoonka soo wada galnay. Ciyaarihii dugsiyada sare iyo dhexberiga waa laisku dul qaban jiray, waa wada ciyaari jireen. Wuxuu ciyaarayay dugsiga, ana dugsigaasaan u ciyaarayay Shacab Geeraliska, isna Shacab Boysku u ciyaarayey. Ciyaarihii 77-kii ugu horreeyey labada iyaduba ayaanu garoonka soo wada galnay, annagu markaa iska soo horjeedna xilligaa. Cali Cabdi Malgaash markaa waxaa sanadkii 78-kii isagoo yar oo dugsi dhexaa ayuu ahaa inan xidiga oo loo qaatay ciyaarihii gobolada dalka. Markaa wuxuu u ciyaaray 78-kii iyo 79-kii oo nuu wada ciyaaraynay gobolka Waqooyi Galbeed. Cali Cabdi Malgaash marxuumku, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu galay dugsigii sare farsamada gacanta ee magaalada Burco ayuu u wareegay sanadkii 79-kii ciyaarihii gobolada markaanu kala soo laabanay annagoo Waqooyi Galbeeda. Dabadeetana wuxuu u gudbay dugsigii sare ee farsamada gacanta ee Burco, halkaasi oo uu noqday inuu markan xuub dilaacsado oo uu noqdo ciyaaryahan dalka oo dhan laga yaqaan. Waxaanu noqday 1980-gii ama 80-kii kooxdii kubadda cagta ee gobolka Togdheer ee finalka usoo baxday. Wuxuu ahaa hogaamiyahoodii nambarka 9aad u sitay ee ciyaar wanaagga lagu maamusay sanadkaasi, saacadda la siiyey ee la oran jiray City Center la siiyey. Aad baan u aqaanay Cali. Kadib wuxuu usoo noqday sanadkii 83-kii, 3 sano markuu ciyaaray gobolka Togdheer, Waqooyi Galbeed ayuu kusoo noqday. 83-kii, 84-kii, 85-kii, 86-kii ayuu dib ugu ciyaaray gobolka Waqooyi Galbeed. Isku kooxna aanu ahayn, rafiiq adduunyana aanu ku ahayn. Kadib waxa uu Cali Cabdi Malgaash abaabulay kooxdii kubadda cagta ee ciyaarihii gobolada 87-dii markii gobolka soo gobolnimada uu soo baxday.
Keenay in uu Cali Cabdi Malgaash marxuumku isaga oo hogaaminaya koox in ay ka soo baxaan ciyaarihii gobollada qaybtii hore oo ay yimaadaan Stadium Muqdisho Xamar, oo aad looga xiiseeyey, arrin mucjiso nagu ku noqotay caalamka intii waddanka Soomaaliya ku noolayd. Markii ay u soo baxeen gobolladii jiray 15-ka sano iyo 16-ka sano weligood Xamar iman, in uu Muqdisho keeno, Stadium Muqdisho ka ciyaarsiiyo kooxdii, kaalin fiican ay kasoo galeen.
Waayahay, Master Dheereye, xasuustaada markaa dib u celis aan kuu celiyo 83-ka ama 84-ka ama 85-kii marka uu kusoo wareegay, Ilaah u naxariistee, Cali Malgaash gobolka Waqooyi Galbeed, isku koox baad noqoteen, soo maha?
Ha, isku koox baan intaaba.
Okay, ciyaarihii markaa gobolada ee gobolka Waqooyi Galbeed ee aad ka wada tirsaneedeen ee tegay Muqdisho markii lagu qabanayay ciyaaraha gobolada, ciyaarihiisi qaar ka mida maxaad ka xasuustaa?
Waxaan xasuustaa ciyaartii aanu la ciyaaraynay gobolka Banaadir 85-kii oo uu Cali Malgaash, anigu markaa la fadhiisiiyo, Cali Cabdi Malgaash ahaa nambarka 9aad ka ciyaarayay, oo runtii maalintaa uu ka muujiyey wacdaro aada u qurux badan marxuumku, ciyaar aada u qurux badan oo aan taariikhda dee lagu soo sheegin ayuu ka ciyaaray. Ciyaartii labaadna waxay ahayd markaanu qaranka Soomaaliya la ciyaaraynay sanadkii uu noogu dambeeyey ciyaarahaba Cali Cabdi Malgaash, 87-dii aanu la ciyaarnay qaranka Soomaaliya ee ay Miro Awaare, Ilaahay naxariistinaha ka waraabiyey, oo Hargeysa Stadium uu yidhi: "War kuwa ninkaasoo kale maxaa qaranka loogu dari waayey?" Aad baan u xasuusanahay maalintaa. Cali marxuumka, Ilaahay ha u naxariistee, taariikh qurux badan ayuu ku lahaa kubadda cagta.
Intaan ka xasuusto aniguna, Najiibow, Ilaahay u naxariistee Cali Cabdi Malgaash waxaanu deris ahaan jirnay muddo aada u dheer, waana la socday markii uu wareegay dugsiga farsamada gacanta ee Burco ama gobolka Togdheer, adiguna aada u wareegtay dhinacan kale ee dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Dabeecadaha aan ka xasuusta Cali wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariiste, nin degan, afgaaban oo runtii aan hadal badnayn, inta badanna xiiseyn jiray ciyaartaasi kubadda cagta. Mar kale ayaan ku mahad celinayaa Najiib Cusmaan Maxamed Dheereeye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaanteenba, idinka iyo kooxihiina dhinaca ciyaaraha ama bahda ciyaartooyga, in Ilaahay Cali Cabdi Malgaash uu jannadii ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo ciyaalkii uu ka tegayna Ilaahay samriga iimaan uu ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cali Cabdi Malgaash waxa uu Cali Cabdi Malgaash kaloo caan ku ahaa fanka iyo suugaanta oo uu muddo dheer ku jiray, heese fara badan la sameeyey iyo gabayo fara badan. Marxuumku saddex bilood ayuu ka tegey. Marka waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat ilmowt.
Iminka Najiiba waxaa tahay guddoomiyaha bahda ciyaartooyga ee Somaliland ee waddamada Yurub, soo maaha?
Ha.
Maxaad qabataan markaa ciyaartooygeennii hore?
Walaal, waxa horta aanu samaynay muddo sanad haatan laga joogo ururka la yidhaha bahda ciyaaraha ee Somaliland, oo aanu u kacnay ciyaartoydii hore ee gobolada dalka oo dhan intiisa la yidhaahdo Somaliland. Waxa aanu caawinaa bahda ciyaaraha ee Somaliland dadkii ciyaartoydii hore ee dhibirka qabay. Dad baa laxaadkoodii beelay, dad baa jeebkoodu waktigii ka riday sallaanka nolosha, dadna xanuunaa ka reebay. Waxaanu haatan quudinaa 15 qoys oo ku kala nool gobolada Sanaag, Togdheer, Roodijeex iyo gobolka Awdal. Waxaanu geynay hosbitaalada dhibirka oo aanu anagu bil walba lacagtooda 250 qofkiiba ka bixinaa cayaartooydii xagga dhibirka wax ka noqday. Marka Yahay Cabdimadoobe Olol iyo 15 ruux oonu 3 biloodkiiba u dirno raashinkooda aanu meel u saarnay, nooc walba oo uu noqdo. Waxa kale oo aanu Cali Cabdi Malgaash marxuumka xaaskiisii ugu deeqnay iyo ubadkiisii oo mas-uuliyadii naga wada saaran tahay in aanu u qotomino aayaha ubadka halkii uga soo bixi lahayd masaariifi. Waxaanu u iibinaynaa oo aanu lacagtii u dirnay 4,800 oo doolarka Maraykanka ah ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Ducaale oo loo yaqaan Cali Xaaji, oo haatan gacanta ku haya, 10 daqiiqo ka horna ila hadlayey, loo iibinayo bahasha la yidhaahdo tigta aynuu naqaanay ama bajaajka loo yaqaan, si ubadkii uu inankooda u weyne curadkii ugu shaqeeyo ayaanu u qondaynay. Muddadii sanadkee uu dhisnaa ururkanina gacantayadu kamay madhnayn Cali Cabdi Malgaash. Waxa kaloonu u dirnay Cali, waxa uu ku caan ahaa marxuumku farsamada dawaarka. Waxaanu u dirnay dawaarada electriga ku shaqeeya ee casriga ah. Se way nala noqon weyday in aanu quudin karaynin saddex ubada iyo hooyadood iyo aabahood. Markaa saanu fikradan kala keennay. Alxamdulilah, maantana carruurtii agoon tahay dee qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo Somalilandana, qof wal oo xiisaynaya Cali xasuusan kara taariikhdii markuu garoonka ku jiray, xooggii, quruxdii iyo jidhkii dhisnaa uu lahaa iyo xamaasadii dheeraadka ahayd, in uu maanta ubadkiisii halkaa aan lagu iloobine in ubadkii la xasuusta ay xaq baa lainoogu leeyahay.
Waad mahadsantahay.
Urur ahaanna saasaan wax u qabanaa, waananu sii wadaynaa. Isaga uun maahe, meydka iyaga waanu aasanaynaa mar walba. Qof walba oo ciyaartooyga kamidana diyaar baanu u nahay halka ay joogaan inaanu ku caawino.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Najiib Cusmaan Maxamed Dheerey. Jazaakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran, Cali. Adigana Ilaahay, adiga iyo TV-gaba waa salaamayaa, bahda daadihinaysa iyo farsamo yaqaanadaba. Kulan dambe, walaalayaal oo xiisa leh.
Allah yaslam. Waa hagaag.
Maca salaama.
Mahadsan. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi tacsida ah ee aan kaga hadlaynay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ciyaartooygii weynaa ee sida weyn loo yaqiinay Cali Cabdi Malgaash, oo isagu ku geeriyooday magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Khadka telefoonka ee wadanka Netherland ayaa waxaan kula xidhiidhay ciyaartooy kale oo caan ahaa oo ay isku koox ahaayeen oo lagu magacaabo Najiib Cusmaan Maxamed, caanse ku ahaa magaca Dheereeye, waxaana uu ka qayb galay ciyaaro fara badan oo tan iyo 79-kii ilaa iyo 87-kii uu ahaa ciyaartooy aada loo yaqaano. Haatanse waxa uu ku nool yahay wadanka Netherlands. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadho dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.